Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Cabdikariim waa la siiyey jegadiisii, laakiin Barkhad dee wax lagu siin waayo ma garanayno. Waxaana laga dhaxlay gala dagaalka iyo rida madaafiicda.
Waxaanu ka codsanaynaa maanta 81ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay ku daraan, insha Allahu tacaala, shirguddoonka.
Gooja Cadde waxaa laga yaabaa hadduu dulmigu sii socdo ina tambayna la go'do.
Waxaana filaynaa inuu yahay nin u qalmaa oo sharci yaqaana oo hawshaa ka soo bixi kara. Waxaanu hindisanay oo ay taladeedu ahayd inuu shirguddoonka ka mid noqdo, maadaamuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa.
Beeshan dhexe waxay tiraan waa beeshii dhexe, waa annaka, wax walba waa annaka. Iminka waxaynu ka waraynaa UK, waddanka Ingiriiska, ra'iisul wasaaruhu waayo? Dee waa nin Hindiya, maayirkuna waa nin Bakistaani.
Barkhad Jaamac Batuun wuxuu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga Wadanina waxay doorteen markii shirguddoonka la dooranayay Cabdirasaaq Khaliif. Markaa maxay uga cadhaysantihiin Cabdirasaaq Khaliif doorashadiisa markii hore uga hadli weyday?
Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay. War codka siiya Barkhad. 2000 ee guddoomiye aad ka dhigteen Cabdirasaaq Khaliife, ninkaa dhowr iyo labaatanka kun ay shacabku ku doorteen, maanta shir guddoonka ha ka mid noqdo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo sidoo kale Suldaan Daakir oo ka mid a madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega Somaliland waxa ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay doortaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo uu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Suldaan Daakir iyo sidoo kale Boqor Axmed Iimaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xildhibaan Barkhad Batuun uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay mudan tahay inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waana kuwan iyagoo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya arrimahaasi.
Kolley waxaan maanta isugu kaaya keenay aniga iyo boqorka iyo saxaafadda inaan ka hadalno arrin hore noo sheegay oo ah maalintii golaha wakiilada la doortay wuxuu noqday xildhibaan Barkhad xildhibaankii ugu codka badnaa buu noqday ee ka soo jeeda dadyowga Ilaahay subxaanahu wa tacala naga abuuray ee anaguna ka soo jeednay. Waxaanu hindisanay oo ay taladeedu ahayd inuu shirguddoonka ka mid noqdo, maadaamuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. May dhicin arrinkaana, in badan baanu runtii kamaanu hadal, laakiin anaad uga Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu fursaddii noo soo celiyey. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu leenahay maadaama oo xildhibaankaasuu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee ay doortaan shacabka Somaliland, annagoo ku tixgelinaynaa uguna hambalyaynaynaa una hayna runtii inay siiyeen Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex ay siiyeen codkoodii ay soo saareen. Waxaanu ka codsanaynaa maanta 81ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay ku daraan, insha Allahu tacaala, shirguddoonka oo iyaguna ixtiraamaan codka shacabka. Runtii waxaana filaynaa inuu yahay nin u qalmaa oo sharci yaqaana oo hawshaa ka soo bixi kara. Somalilandna waxaanu filaynaa maanta dee cidi kama qarsoona waxa ka dhacaya iyo xaaladaha ay ku imaatay dhibaatada maanta taagan. Waxaan ka digaynaa runtii inaanay Somaliland sii kala tegin oo inta hadhay is haysato. Qaar baa hadda inaga sii saqaya inaan cid kala raacinin ee dadka runtii xuquuqdooda la ilaaliyo oo aan shirguddoonkaa aanay isku sharixin ciddaanu naqaano ee u badan dalka. Waa in dadka runtii munaasibka ku ah ee uu ka mid yahay xildhibaanka aqlabiyaddu ay ka mid noqdaan golaha wakiilada, khaasatan ay ka mid noqdaan shirguddoonka.
Doorashadii deegaanka iyo golaha wakiilada inay bilaa qabyaalad ku codeeyaan oo labadii nin ay is yidhaahdeen maanta, ma og tahay, labada nin ee dhallinyarada ay uga firfircoon ay codkoodii siiyeen Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Nasiib wanaag dee Cabdikariim isagu ku fadhiistay kursigii maayarnimada, halkii laga eegayey Barkhadoo dhowr iyo 20,000 oo cod ay Somaliland siiyeenna, nin ka soo baxay gobolka Sooloo 2,000 haysta ayaa lagu fadhiisiiyey. Cadaalad darradii halkaa ka dhacday waxayna dhaxal siisay gala dagaalka iyo rida madaafiicda iyo Gooja Cadoo lagu bartay oo dee awal aan loo qoon. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay ayad Qur'aan, wuxuu ku yidhi: "Walanadiiqannahum min cadaabin adnaa duuna alcadaab alakbar lacallahum yarjacuun." Haddii aan la yska qaban dulmiga oo aan lagu soo dhowaan xaqiiqada oon cadaaladda lagu soo dhowaan, wax ka badan baa inagu dhici doonaa. Iminka waxaynu ka war haynaa beeshan dhexe waxay tiraan Waa beeshii dhexe, waa annaka, wax walba waa annaka. Iminka waxaynu ka waraynaa UK, waddanka Ingiriiska, ra-iisul wasaaruhu waayo? Dee waa nin Hindiya, maayarkuna waa nin Bakistaani. Halka ay halkanuun ka hayaanuun annakaa sidana, annakaa sidana. War Somaliland waxaynu noqonno oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu fadhiisanno oo calankeenu ha noqdee. Ictiraafku maanta Soolna kuma xidhna, meel kalena kuma xidhne, daambi buu ku xidhan yahay. War codka siiya Barkhad, xildhibaanadow, sida shacabkii xariirta ahaa ee reer Somaliland ay xaqa u garteen, idinkuna maanta u gartoo Ilaahay waxbuu idinku tusaye. 2000 ee guddoomiye aad ka dhigteen Cabdirasaaq Khaliife, ninkaa dhowr iyo labaatanka kun ay shacabku ku doorteen, maanta shirguddoonka ha ka mid noqdo. Waxa weeyaan kolleyba dooni baynu wada saaranahay, doonida aynu wada saaranahayna dee hadday naga dalooshato cidna badbaadi mayso. Marka waajib bay nagu tahay inaan anaku haddii doonidu ay dalooshamayso inaanu ka hadalno oo nidhaahno waddanku sidaa buu inoogu hagaagayaa. Somaliland ixtiraafkeeda, quruxdeeda, sharafteeda waxay ku xidhan tahay shicibka Somaliland waxay garteen. Waa in priority-ga shicibkii Somaliland waxay garteen la siiyaa, mudnaanta la siiyaa. Siyaasiyiintan waddanka ka shaqaysanaya aynu shaqayneen, adeer, looma baahnee. Waa rabitaanka shacabka ayaa ra-iisul wasaare ku noqday Hindi waddanka Ingiriiska oo uu ku noqday maayar waddanka Ingiriiska Bakistani. Marka anu waxaan ku soo gebagabeynayaa oon leeyahay maanta fursadda aynu haysanaynu ka faa'idaysano, shirguddoonka waa inuu Barkhad ka muuqda.
Barkhad Jaamac Batuun wuxuu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga Waddanina waxay doorteen markii shirguddoonka la dooranayay Cabdirasaaq Khaliif. Markaa maxay ugu cadhaysantihiin Cabdirasaaq Khaliif doorashadiisa marka hore uga hadli weyday?
Adeer, Cabdirasaaq uma cadhoonsanin. Cabdirasaaq dee waa la doortay oo shirguddoonkan iyo waxaan dee Kulmiyaba isagoo mid buu watay, Faratoonoo 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Kuwan kale aba la qaatay oo iyagu waxay wateen dee nin, ma ogtahay, hogaamiyaha, ma ogtahay, Kuuriyada Waqooyi ee dhanka xiiran, nin dee da'na isleeyihiin shabahana ayayba wateen. Macaaridku Cabdirasaaq bayba wateene. Eedhe, Somaliland oo dhan baan la hadlaya, cid qura anu ma cambaareynayo, mucaarid iyo muxaafid, cid walba waxaan leeyahay shirguddoonkan way ugu tala galeen, iyagaa isku haystay. Laakiin ninkii umuu muuqan, Ilaahayna muu garansiin. Ninkii shicibku ay doorteen, ay yidhaahdeen waa labada nin baan dooranaye, bal maanta labada nin loo daaya. Dee Cabdikariim waa la siiyey jegadiisii, laakiin Barkhad dee wax lagu siin waaye ma garanayno. Waxaana laga dhaxlay gala dagaalka iyo rida madaafiicda, waa dulmigii la sameeyey. Marka dulmi kale uma taaghayno, waddankoo inaga burbura, waddankoo dee Ilaahay cid lagu jiraba Ilaahay baa oge. Intani waa waxbaa laynagu tusaya lale war wax ku qaat Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa hadduu dulmigu sii socdo ina dambayna la go'do.
Madaar Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.